Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkan xogaha dunida ee aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa imaatinka Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho iyo qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka ee ku baaqay Madaxweynaha Farmaajo iyo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xogihii ugu dambeeyey, Puntland ayaa caddaysay mowqifkeeda ee khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Midowga Yurub oo go'aan culus ka soo saaray xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saaray iyaguna khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan warbixinadii ugu dambeysay ee xaaladda Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo hanjabaad culus u diray dalka Itoobiya iyo dalka Turkiga oo soo saartay baabuurtii ugu horreysay ee militariga ee casriga ah iyo warbixinno kale ayaanu xogaheennan ku soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, warar kala duwan waxay ka soo baxayaan magaalada Muqdisho imaatinka Fahad Yaasiin. Diyaarad ay leedahay shirkadda Turkish Airlines ayaa maanta ka degtay magaalada Muqdisho, taas oo shalay ka baaqatay islamarkaana dib looga celiyey dalka Jabuuti. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in diyaaradani uusan la socon la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay keentay rakaab isugu jira kuwo shalay laga celiyey garoonka diyaaradaha Jabuuti iyo kuwo cusub. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan imaatinka Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho. Weli ma cadda sababta diyaaradda Fahad Yaasiin uu uga hadhay, balse waxaa soo baxayey xogo sheegaya in xukuumadda Rooble ay amartay diyaaradaha imaanaya magaalada Muqdisho inaysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin. Dad badan waxay ka xanaaqeen tallaabadani, iyadoo Fahad Yaasiin dembiye lagu eedaynayo in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay mamnuucaan in dalka uu ku soo laabto, taas oo kudhig u ahaan lahayd haddii dembiye loo haysto in ay muhiim tahay inuu joogo dalka shakhsiga loo haysto dembiyadani. Warbixinno kale waxay sheegayaan in maadaama diyaaraddii uu saarnaa laga celiyey dalka Jabuuti, uu diyaarad gaar ah u soo kiraysan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in Fahad Yaasiin uu taageero ka helayo dalka Turkiga, iyadoo Turkigu ay doonayso in Fahad Yaasiin lagu qaado diyaarad gaar ah oo lagu daro ciidan ammaana, kuwaas oo ka dejiya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaatinka Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho waxay muhiim u tahay golaha uu iclaamiyey madaxweynaha ee Golaha Amniga Qaranka, inkastoo khubarada qaarkood ay sheegeen inay ku dahaadhan yihiin arrimo badani oo caqabad ku ah inuu dhaco shirkani, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha amniga xilka uu ka qaaday Rooble oo uu jiro mid aan taageersanayn dhanka madaxtooyada ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad kale oo taliyaasha ka mid ah oo xilalka laga qaaday. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in shirkaasi uu keeni karo muran kale oo siyaasadeed. Khubarada indhaindheeya arrimaha Soomaalida waxay sheegeen in imaatinka Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho uu ku doonayo inuu ku yimaado, sidoo kale ay dareen abuurayso inuu haysto xog muhiima oo u sahlaysa in uu soo bandhigo arrinta dhacdadani kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama shaqsi loo haysto dembiyadani uusan ku dhiiradeen in magaalada Muqdisho uu isku dayo inuu imaado, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sababaha loo celinayo inuu imaado magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey xukuumadda u hogaamiyo Rooble. Khubarada ayaa sheegay in Fahad Yaasiin oo yimaada magaalada Muqdisho ay muhiim u ahayd xukuumadda Rooble, maadaama inta uu ka maqan yahay dalka u adeegsan karo awood militari oo ah hay-adaha sirdoonka si uu uga hortago tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha, laakiin haddii gudaha uu joogo cadaadiskaasi uu yaraan lahaa. Dhaga kalena, wararka kale ee quseeya arrimaha Soomaalida, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa qoraal ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kadib markii warbixin uu siiyey ereyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa walaac qoto dheer ka muujiyey khilaafka ka socda madaxtooyada ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in saameyn uu ku yeelan doono hanaanka iyo jadwalka doorashooyinka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay ku booriyeen dhammaan saamiileyda inay muujiyaan isxakamayn, waxayna hoos ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay joogtaynta nabadda iyo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dhinacyada Soomaalida in khilaafkani ay ku xalliyaan wadahadal si danta shacabka Soomaaliyeed loo eego. Waa inay muhiimadda siiyaan qabashada doorasho nabdoon, daahfuran oo laysku hadlayn karo, islamarkaana loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda, sida waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebteembar Iyo 27-kii Mey, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay ku booriyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay xaqiijiyaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed aanu ka weecin ummadda Soomaaliyeed, midaynta doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mar kale xaqiijiyey ixtiraamka ay u hayaan qarannimada, madax bannaanida Soomaaliya, seeraha dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Qoraalkani Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa wuxuu daba socdaa qoraal ka soo baxay beesha caalamka, oo sidoo kale ay ku sheegeen beesha caalamku in labada dhinaci ay khilaafkooda ku xalliyaan hab wadahadal ah. Dhaga kalena, Puntland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee mowqifkiis ka caddeeyey khilaafkani. Wasiirkii arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa ka warbixiyey shir gaar ah oo la filayo in madaxda dowlad goboleedyadu ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kaas oo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ay saluugeen, sidoo kalena uu jiro tuhun in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka takoreen. Dhabanacad ayaa shaaca ka qaaday in shirkani uu furmi doono maalinta Talaadada ah, oo uu yahay mid madaxda maamul goboleedyada ay uga hadlayaan iskaashiga dhexdooda. Wuxuu meesha ka saaray in diiradda la saarayo arrimaha doorashooyinka ee dalka ka bilowday. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in shirkani doorashada ee Golaha Wadatashiga Qaranka uu keliya uu u yeedhi karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in shirkani uu ka duwan yahay shirarkii hore, islamarkaana uu yahay mid dastuuri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa wici kara qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kan dowlad goboleedyadu waa ka duwan yahay, waana dastuuri, ayuu yidhi. Furitaanka shirkani oo isha lagu hayo ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ka taagan yahay xiisad u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana markii ugu horreysay ay maamul goboleedyada dhammaantood ay qaateen mowqif dhexdhexaadnimo leh. Midowga Yurub ayaa isaguna warbixin uu soo saaray waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka dhex jirta madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Bayaanka ka soo baxay Midowga Yurub oo soo saaray wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, Josep Borrell, ayaa ku baaqay madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan ayna ilaaliyaan xasiloonida guud ee dalka. Midowga Yurub wuxuu ku baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble inay soo afjaraan ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xilligani, Borrell ayaa yidhi. Midowga Yurub ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in deganaanshuhu uu fure u yahay nabadqabka guud ahaan ee Soomaaliya. Tani waxay fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayuu yidhi wakiilka sare ee Midowga Yurub. Sidoo kale qoraalka ee Midowga Yurub ayaa intaa ku daray in loo baahan yahay in aan la hakin geedi socodka doorashooyinka ee dalka, iyadoo la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey. Dhammaan beesha caalamku waxay go'aan dhexdhexaadnimo leh iska taageen mowqifka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha siyaasadda u dhexaysa. Dhaga kale, warbixinada kale ee dunida, dowladda Maraykanka ayaa u gogol xaadhay tallaabo cunaqabatayn cusub oo dheeri ah oo lagu saarayo dhinacyada ka dagaalamaya gobolka waqooyiga Itoobiya, halkaas oo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Amar fulineedkani cusub ee ka soo baxay Aqalka Cad ayaa oggolaanaya Washington inay qaadato tallaabo ciqaaba oo ka dhana xubnaha ku jira dowladda Itoobiya, Eritrea, Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF iyo dowlad deegaanka Amxaarada, haddii ay qaataan sii socoshada colaad oo carqaladaynaysa gargaarka bini'aadanimo ama geysanaysa xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanaha. Tallaabadani oo cadaadis uu ku saarayo Maraykanka dhinacyada ka dagaalamaya gobolkaasi ayaa timi kadib markii Washington ay marar badan ay ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda iyo in gargaar la gaadhsiiyo gobolka waqooyiga Tigreega. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa hanjabaadani waxa uu ku sheegay maqnaanshaha xabad joojinta iyo wadahadalka in lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya inay sababi doonto in Maraykanku u magacaabi doono hogaamiyayaal iyo ururo iyo hay-ado gaar ah, kuwaas oo door ku leh dagaalkani, cunaqabatayn cusub oo la saaro. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay warqad uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo uu ku eedeeyey Maraykanka in ay ku guuldaraysteen inay taageeraan halganka lagula jiro dagaalka ka dhanka argagixisada ee TPLF, siduu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowlad deegaanka Amxaarada ayaa sheegtay in iyadana ay ka walaacsan tahay in Amxaarada lagu daro amarkani ka soo baxay dalka Maraykanka.
Laakiin waxay ballan qaaday inay taageeri doonto baadhitaan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo waaxda maaliyadda. Wasaaradda warfaafinta Eritrea iyo afhayeenka kooxda TPLF ayaan weli ka hadal warbixintan cusub ee cunaqabataynta ah ee ka soo baxday Maraykanka oo uu duldhigay dhammaan dhinacyada ku lug yeesha dagaalka gobolkaasi oo sii xumaynaya xaaladda ee ay ku barakaceen boqolaal kun oo qof iyo kubnaan kale oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Gobolka TPLF ay maamulayaan waxaa lagu warramayaa in qaybo ka mid ah ay baliliqaysteen gargaarka bini'aadanimo ee hay'adaha Qaramada Midoobay. Khilaafka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa ayaa ahaa mid soo taxnaan tan iyo markii ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay weerar ku qaaday gobolka Tigreega. Wararka kale ee dunidana, shirkadda soo saarta gaadiidka gaashaaman ee dhulka ee dalka Turkiga ee loo soo gaabiyo PMC ayaa diyaarinaysa baabuurteeda gaashaaman ee cusub oo lagu magacaabo Altug by 8. Baabuurtani ayaa markii hore soo bandhigay xaflad lagu qabtay intii lagu guda jiray bandhigga warshadaha difaaca caalamiga ah ee IDF 2021-ka bishii hore. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar. Baabuurtani oo leh tiknolojiyad heer sare leh si ku habboon baahiyaha ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TSK ayaa ah noocyadii ugu horreeyey ee ah 8x8 oo ah baabuur aad uga awood badan dhammaan baabuurta gaashaaman ee uu soo saaray dalka Turkigu. Inkasta oo ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay doonayaan inuu noqdo baabuurka ugu horreeya ee cusub ay adeegsadaan, Altug ayaa la filayaa inuu soo saaro dakhli badan oo dhoofina mustaqbalka. Baabuurta gaashaaman ee cusub ee Turkiga ee Altug 8x8 PMC waxaa ku rakiban qoryaha casriga ah. Waxay leeyihiin awood ay iskaga difaacaan dhammaan walxaha qarxa. Sidoo kale waxay leeyihiin difaac muhiim u ah shaqaalaha saaran baabuurkani. Baabuurku wuxuu leeyahay howlgallo horumarsan, hanjabaadaha ka dhanka ah cadowga, farsamooyinka iyo isbedelada tiknolojiyada. Shirkadaha Turkiga ayaa adeegsaday baabuurkani dhammaan qaybaha warshadaha ee difaaca Turkiga oo lagu farsameeyey qalabkiisa 80%. Baabuurta gaashaaman ee cusub ee Turkiga ee Altug 8x8 wuxuu qaadi karaa culays dhan 8 tan. Turkigu sidoo kale waxay hormarinaysaa qaar ka mid a taangiyadeeda oo uu ka mid yahay taankiga Altay oo muddo dheer Turkigu ay ku howlanay siday gudaheeda ay ku farsamayn lahayd, iyadoo adeegsanaysa qalabka lagu farsameeyo warshadaha difaaca ee dalka Turkiga markii ay soo saartay motoorka taangiga Altay. Xogeenan qaybtan intaan aan kusoo gabagabayn doonaa, intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo, gudbin doono. Nabadgelyo.